Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Maalin wanaagsan daawadayaal. Waa maalinimo Talaadaha, taariikhduna ay tahay 11-ka bisha Novembar sanada 2025-ka. Kusoo dhawaada barnaamijka wararka maanta oon idinkugu soo gudbin doono wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dunida ka dhacay saacadihii aynu soo dhaafnay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobadaan maanta barnaamijka idinkugu haynana waxaa kamid ah: waxaa weli taagan ismariwaaga ku aadan xaalada tobanaan dagaalamayaal ka tirsan ururka Xamaas oo ku xaniban god dhulka hoostiisa ku yaala oo ku yaala aag ay ku sugan yihiin ciidamada Israa'iil ee koonfurta Gaza. Mareykanka ayaa ku cadaadinaya Israa'iil inay ogolaato in dagaalamayaashaasi ay ka baxaan goobtaasi, inkastoo Netanyahuna uu ku adkeysanayo inay isdhiibaan. Arrinkaasi oo Alqasam ay si baan uga soo horjeesatay kuna tilmaamtay in buugaagtoodu aysan ku qornayn wax la yiraahdo isdhiibidda. Haddaba xiisada muranka ku aadan iyo mowqifka maro kudhaga ah ee Netanyahu ma fashilin karaa qorshaha xabajoojinta ee Trump ee ka hirgalay marinka Gaza? Warbixin iyo falanqeyn arrimahaasi ku aadan ayaan kugu soo gudbin doonaa qeybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falanqeynta. Wararka kalena waxaa kamid ah ku dhawaad 40 qof oo dhimasho dhaawac uu kasoo gaaray qarax ka dhacay magaalada Islaamabad ee caasimada Bakistan. Masar oo wafdi ballaaran u direysa Gaza, haddaba maxay tahay ujeedada ay u tegayaan halkaasi? Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa. Wasiirada arrimaha dibadda ee Mareykanka iyo Turkiga oo kulan ku yeeshay Washington, maxaa lagu soo hadal qaaday kulankaasi? Muxuuse ahaa ujeedka kulankooda? Barnaamijka ayaan iyana ku eegeynaa. Madaxweynaha Suuriya Axmed Al Sharaac oo si cad u sheegay in Suuriya aysan hadda ka qeybgeli doonin heshiisyada Abraham, iyadoo Israa'iil ay si xooga kusii haysato qaybo kamid ah dalkiisa. Ruushka oo shaaca ka qaaday inuu fashiliyey kana hortegay mu'aamarad oo ay iska kaashanayeen sirdoonka Ukraine iyo Britain. Dhammaan wararkaasi oo faahfaahsan iyo qodobo kale iyo wixii war ay soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka maanta. Soo dhawaada mar kale daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadkaynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waanaad ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka barnaamijka. Maanta waxaynu ku bilaabeynaa wararkayaga xagga Bakistan, halkaasi oo ugu yaraan 12 qof lagu dilay, 27 kalena ay ku dhaawacmeen qarax goor dhoweyd ka dhacay banaanka maxkamad ku taala caasimada dalka Bakistan ee Islaamabad, sida ay ku waramayso warbaahinta maxaliga ah. Dadka ku dhaawacmay iyo kuwa ku dhintay qaraxa ayaa loo qaaday cisbitaalada, sida uu sheegay telefishinka dowladda ee PTV. Qaraxu waxa uu ka dhacay gudaha gaari la dhigay meel u dhow albaabka laga soo galo maxkamadda Islaamabad, oo caadiyan ah meel aada u mashquul badan oo ay dad badan dacwadahooda oo raadinaya ay joogaan. Warbaahinta maxaliga ah ayaa soo bandhigtay sawiro naxdin leh oo goobta laga soo qaaday, kuwaasi oo muujinaya dad dhiig badan uu ka qubanayo oo yaala agagaarka gaari boliis ah. "Markii aan gaarigeyga dhigay oo aan gudaha u galay maxkamadda, waxaan maqlay qaraxa weyn oo ka dhacay albaabka," ayuu yiri qareen Rustam Malik oo kadib qaraxa hadlay, kaasi oo sababay dadkii oo cararaya iyo sidoo kale burburka gaadiid badan oo meesha yaalay. Weerarkani ka dhacay caasimada Bakistan ee Islaamabad waxa uu yimid hal maalin kadib markii 13 qof lagu dilay New Delhi oo caasimada dalka dariska la ah Bakistan ee Hindiya ah, kadib markii gaari ee lagu xiray walxaha qarxa uu halkaasi ku qarxay. Bakistan iyo Hindiyana midba midka kale ayay ku eedeeyaan taageerada kooxaha argagixisa ah oo ka dambeeya weeraro laga geysto dalalkaasi. Waa tahay, markana aynu colaada Ruushka iyo Ukraine u weecano. Hay-adda ammaanka federaalka ee Ruushka ayaa maanta shaaca ka qaaday inay fashilisay oo ay ka hortagtay howlgal wadajir ahaa oo ay Ukraine iyo Britain damacsanaayeen fulintiisa, kaasi oo lagu doonayay in lagu xado diyaarad nuuca MiG 31 ah oo siday gantaal xawaaro sare leh oo ah gaar ahaan kuwa ganjalka ah, sida lagu sheegay ee war ay baahisay wakaalada wararka ee Ruushka ee TASS. Wakaalada ayaa soo xigatay hay-adda ammaanka federaalka ee Ruushka oo sheegtay in sirdoonka Ukraine uu isku dayay inuu shaqaaleysiiyo duuliyaasha Ruushka si ay u fuliyaan xatooyada diyaaradda, iyadoo loo ballan qaaday in la siinayo Lacag dhan 3 milyan oo dolarka Mareykanka ah. Hay-adda ammaanka ee Ruushka ayaa sheegtay in sirdoonka Ukraine uu qorsheynayay in diyaaradda la xado loo isticmaalo in lagu beegsado saldhigga ugu weyn ee NATO ee ku yaala Constanta oo Romania ah, kuna yaala koonfurta bari ee qaaradda Yurub, si loo sameeyo xaalad abuur. Hay-adda ammaanka ee Ruushka ayaa intaasi ku dartay in wasaaradda difaaca Ukraine ay qorsheynaysay howlgalkan iyadoo kaashanaysa mas-uuliyiin British ah, islamarkaana ay joojisay oo ka hortagtay qorshayaasha sirdoonka Ukraine iyo Britain ay wadeen ee ahaa in la fuliyo xiisada abuurkan oo la dhex dhigayo Moscow iyo NATO. Telefishinka dowladda ayaa soo bandhigay sawiro iyo muuqaalo muujinaya fariimo uu diray nin la sheegay in uu u shaqeeyo sirdoonka Ukraine iyo Britain, kaasi oo lagu bixiyey adduun lacageed gaaraya 3 milyan si duuliyihii Ruushka uu diyaaradda MiG ugu duuliyo Yurub, halka duuliyahaasina uu sidoo kale ahaa nin loo ballan qaaday in la siinayo dhalasho dal kale. Hay-adda ammaanka ee Ruushka kama aysan bixin faahfaahin dheeraad ah oo kale. Ukraine iyo Britain labadooduba weli kama aysan jawaabin eedeynta Ruushka. Gantaalkan Raashiyaanka ah ee Ganja lagu magacaabo waa gantaal cirka laga soo tuuro oo Moscow ay ku tilmaamayso mid xawaare sare leh, awoodna u leh inuu gaaro xawaare aada u sareeya, islamarkaana uu marin habaabin karo nidaamyada difaaca hawada, islamarkaana ay difaacyada cirka ku adkaanayso inay la socdaan oo ay qabtaan gantaalkani. Moscow iyo London waxay ku eedeysay inay ka caawisay Ukraine inay ka fuliso howlgallo gudaha Ruushka, iyadoo sidoo kalena ka digaysa in sirdoonka Ruushka uu burbur ku abuurayo qaaradda Yurub si loo daciifiyo dimuqraadiyadda. Waa tahay, markan aynu u weecanno Suuriya. Madaxweynaha Suuriya Axmed Al Sharaac ayaa waraysi uu siiyey telefishinka Fox News waxa uu ku sheegay in Suuriya aysan hadda gelaynin wadahadallo ku saabsan ku biirista heshiisyada Abraham oo lala galo Israel, inkastoo uusan meesha ka saarin fursadda wadahadallo kale oo mustaqbalka ah oo ay taageero siinayso maamulka Mareykanka ee Donald Trump uu hogaamiyo. Al-Sharaac ayaa sheegay in mowqifka Suuriya uu ku saleysnaa qabsashada Israa'iil ay ku joogtaysay joogisteeda buuraha Golan oo Israa'iil ay qabsatay sanadii 1967-dii. "Waxaan aaminsanahay in xaaladda Suuriya ay ka duwan tahay dalalka kale ee ku biiray heshiiska Abraham," ayuu yiri Al-Sharaac, isaga oo sii raaciyay hadalkiisa: "Suuriya waxay xuduud la leedahay Israa'iil, Israa'iilna waxay haysataa buuraha Golan tan iyo sanadii 1967-dii. Marka ma gelino wadahadal toos ah hadda." Madaxweyne Trump ayaa muujiyey rabitaankiisa ku aadan in Suuriya ay ku biirto heshiisyada Abraham, isagoo uu weydiiyey Axmed Al Sharaac haddii uu ku raacsan yahay mabaadi'da asaasiga ah ee aqoonsiga Israel iyo inay xaq u leedahay inay noqoto dowlad Yahuudi ah oo madax bannaan. Inkastoo Axmed Al Sharaac uu ku celiyey diidmada Suuriya ee hadda, haddana waxa uu muujiyey in maamulka Mareykanka ee xilligan uu madaxweyne Donald Trump uu hogaamiyo inuu ka caawin doono in la gaaro wadahadlo ku aadan arrimahan mustaqbalka. Wareysiga Fox News ay la yeelatay Axmed Al-Sharaac ayaa dhacay kadib kulan taariikhi ahaa oo ka dhacay Aqalka Cad, kaasi oo ahaa booqashadii ugu horeysay oo hogaamiye Suuriyaan ah uu ku tago Washington, islamarkaana ah muujinta xasilooni bilow ah oo u dhexaysa Mareykanka iyo Suuriya. Waa hagaag, markan aynu qoraansano wararkii ugu dambeeyey ee Gaza. Mareykanka iyo Turkiga ayaa ka wada hadlay arrimo ku aadan Gaza iyo gobolka Bariga Dhexe. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Marco Rubio ayaa kulan kula yeeshay Washington wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan si looga wada hadlo hakinta dagaalka Gaza iyo tallaabooyinka xiga ee lagu xaqiijinayo xasiloonida gobolka, sida laga soo xigtay waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanka. Kulankani waxa uu muujinayaa kaalinta muuqata ee Turkigu uu ku leeyahay kormeerka iyo hirgelinta heshiiska hakinta dagaalka ee Gaza. Mareykanka ayaa si weyn ugu tiirsanaa Turkiga doorkiisa dhexdhexaadinta ee heshiiska u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas, kaasi oo ogolaanaya in 100 ilaa 200 oo dagaalamayaal oo Xamaas oo ku sugan ee dhinaca Israa'iil ee xariiqda jaalaha lagu magacaabay ee Gaza ay helaan marin ammaan ah oo ay ku baxaan, taa bedelkeedana ay hubkooda iska dhiibaan, sida ay sheegeen una sheegeen warbaahinta saraakiil Mareykan ah iyo kuwo Carbeed oo u waramay jariirada The Times of Israel.
Isla wararka Gaza aynu kusii soconay ee wafdi ballaaran oo ka socda Masar ayaa la qorsheynayaa inay gaaraan Gaza si loo diyaariyo waxaa lagu sheegay qariidada wadada ee dibudhiska iyo habeynta xaaladaha ammaanka ee marinka Gaza. Masar waxay qorsheynaysaa inay wafdi weyn u dirto Gaza maalmaha soo socda, booqasho dheer oo ay ku jiraan kulamo iyo sidoo kale shirar kala duwan, iyadoo ujeedaduna ay tahay in la hormariyo siyaasadda tooska ah oo wax ku oolka ah oo Masar ay ka fulinayso ee gudaha marinka Gaza kadib dagaalka, sida ay ila Carabeed u sheegeen kanaalka 15aad ee Israa'iil laga leeyahay. Ilaa ay la hadleen warbaahinta Masar ayaa xaqiijiyey in Qaahira ay go'aansatay inay si toos ah uga qayb gasho socdaalada gudaha Gaza, iyadoo leh ka qaybgal wax ku ool ah oo muhiim ah si looga faa'iideysto cashiradii dagaalka dhawaa iyo in la xaqiijiyo xasilooni waarta oo ka jirta marinka Gaza. Booqashadani waxaa la filayaa inay kamid noqoto ama ay kamid noqdaan kulamo ay la yeesho ciidamada maxalliga ah iyo kooxaha Falastiiniyiinta ah, sidoo kalena kulamo kale oo lala yeesho mas-uuliyiin masaari ah iyo kuwo gobolka ah si loo diyaariyo qariidada wadada ee dibudhiska iyo in la habeeyo ee xaaladaha ammaanka iyo sidoo kale kuwa maamulka ee marinka Gaza. Waa hagaaga daawadayaal, haatan waxaynu soo gaarnay xubinta ugu dambeysa ee barnaamijka, xubinta falanqeynta, taasi oona laaba kusoo qaadana warbixinada iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha milatariga, kuwa istaraatiijiyadda ciidamada, siyaasadda, sirdoonka iyo weliba diblomaasiyadda. Sidoo kale waxaan ka marnayn xubintan oon kusoo qaadanaa kuna qaada dhignaa arrimaha waaweyn kuwaasi warbaahinta caalamku ay wax ka qorto amaba ay baahiso. Xubinta maanta waxaan kusoo qaadanaynaa waxaa weli taagan ismarwaaga ku aadan xaaladda tobanaan dagaalamayaal oo ah oo ka tirsan Xamaas, kuwaasi oo ku xaniban godad dhulka hoostiisa ah oo ku yaala aag ay ku sugan yihiin ciidamada Israa'iil, oo meeshaasina ay tahay koonfurta marinka Gaza. Maraykanka ayaa ku cadaadinaya Israa'iil inay ogolaato in dagaalamayaashaasi ay ka baxaan goobtaasi, inkastoo Netanyahu uu ka adkeysanayo inay isdhiibaan. Arrinkaasina waxaa si aada uga horyimid Alqasaam oo tilmaamtay in buwaagtoodu aysan ku qornayn marnaba wax la yiraahdo isdhiibid. Haddaba xiisada ee amuurahan ku aadan iyo mowqifka ee markudhega ah ee Netanyahu ma fashilin karaan qorshaha xabad joojinta ee Trump uu dhabarka ka riixayo? Warbixin arrimahani ku aadan waxaa soo jeedinaya oo soo diyaariyey waryahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh.
Kiiska dagaalamayaasha Xamaas ee ku xaniban magaalada Rafax, koonfurta Qasa, ayaa lagu tilmaamay marxalad muhiim ah oo calaamad u ah in loo gudbo wejiga labaad ee heshiiska xabajoojinta iyo isweydaarsiga maxaabiista, iyada oo la raacayo qorshaha madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Sida ay sheegayaan falanqeeyaal, maamulka Maraykanka iyo dhexdhexaadiyaasha heshiiska Qasa ayaa raadinaya qaacido gaar ah oo u ogolaanaysa dagaalyahanadan in ay si nabada u baxaan si loo xaqiijiyo xanibaadda ama xasiloonida xabajoojinta, loogana hortago dagaal cusub, lana sii wado hirgelinta qorshaha Trump. James Robbins oo ah cilmi baaris sare oo ka tirsan golaha siyaasadda dibadda ee Maraykanka ayaa sheegay in arrintani ay tahay mid gaar ah marka loo eego aragtida Washington, isagoo xusay in Aqalka Cad uu soo jeediyey in la sugo bixitaanka dagaalamayaasha iyada oo hubkooda dhiibaya, qaybna ka ah dadaalada, sida hadalka u dhigay, hubka looga dhigaya Xamaas. Isaga oo ka qayb qaadanaya dood barnaamij laga baahiyey telefishinka Aljazeera, Robbins waxa uu sheegay inuu aaminsan yahay in arrintani aysan carqaladayn doonin horumarka wejiga labaad, hase yeeshee xal loo baahan yahay. Wakiilka gaarka ah ee Maraykanka Jared Kushner ayaa waxa uu wadahadallo la yeeshay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, iyadoo arrinta dagaalyahanada Xamaas ee Rafax ay ahayd udubdhexaadka wadahadallada. Netanyahu ayaa dhankiisa sheegay in xalka arrintani uu noqon doono mid waafaqsan danaha Israel. Kiis adag. Dhankiisa, Muhanad Mustafa oo ah qabiir ku takhasusay arrimaha Israel ayaa waxa uu sheegay in arrintani ay noqon karto ee mid gudaha Israel aada uga adag, maadaama Netanyahu uu wajahayo cadaadis sii kordhaya oo uga imaanaya kooxaha xagjiriinta ah ee midigta Israel, kuwaasi oo dalbanaya in la tirtiro dagaalamayaasha Falastiiniyiinta, halka dhinaca Maraykanku uu cadaadinayo ilaalinta xabad joojinta. Laakiin cadaadiska Maraykanka, sida uu sheegay Mustafa, ugu dambeyntii waxa uu ku qasbi doonaa Israel inay aqbasho qaacidada ah in dagaalamayaashu si nabada u baxaan oo hubkooda dhiibaan, maadaama xalka militari uu keeni doono burburka xabad joojinta iyo khilaafka Washington. Ibraahim Farxaad oo ah brofesor ku takhasusay khilaafaadka caalamiga ah ee macadka daraasaadka sare ee Dooxa ayaa waxa uu sheegay in mowqifka Xamaas ee ah in isdhiibitaanku aysan marnaba suurtagal ahayn uusanna gebi ahaanna xirin albaabka tanaasulaadka.
Farxaad waxa uu hadalkiisa uu ku saleynayay calaamado hordhac ah oo ku aadan dadaalada wada shaqaynta maamulka Maraykanka, oo ay ku jiraan in la dhiibo hubka culus iyo bixitaanka dagaalamayaasha ku xaniban godka si ay u tagaan dhulka ay Xamaas maamusho amaba xalal dhexe, isagoo arrimahani ku xiray mustaqbalka siyaasadeed iyo dibudhiska dhabta ah oo la taaban karo oo marinka Gaza. Axaddii, cutubka Alqasaam, garabka militari ee Xamaas, ayaa ugu baaqay dhexdhexaadiyaasha in la helo xal suurtagal ah si loo sii wado xabad joojinta Qasa, oo Israa'il ay ku tilmaameen cadow u adeegsanaya marmarsiiyo aan macno lahayn jabinta heshiiska, islamarkaasina beegsata dadka rayidka ah ee Gaza. Bayaanka Alqasaam ayaa waxaa lagu yidhi: "Gumaysiga Israa'il waxa uu qaadan doonaa mas-uuliyad buuxda oo ku saabsan xaaladda ee mujaahidiinteenna ee Rafax, waana in cadowgu ogaadaa in aanay jirinin mabda isdhiibid ah amaba u hogaansamid cadowga oo ku qoran qaamuuska Alqasaam." Wejiga labaad. Iyada oo ay taagan tahay arrinta dagaalamayaasha ku xayiran Rafax, wejiga labaad ee qorshaha Maraykanka ayaa wajahaya caqabado waaweyn oo ay ka mid yihiin samaynta ciidan caalami ah oo xasiloonida suga, hubka dhigista iyo dejinta hanaan dib u dhis ah, iyo sidoo kale gargaar biniaadantinimo. Qabiir Robins waxa uu xusay in Maraykanku uu doonayo in wejiga labaad ee qorshaha Trump loo gudbo iyada oo lagu salaynayo qaanuun iyo diblomaasiyad tixgelisa danaha dhammaan dhinacyada. Laakiin Israa'il ayaa u muuqata mid ka cabsanaysa, islamarkaasina aanu ku qanacsanayn ilaalinta danaha ay ka leedahay marxaladan, sida uu sheegay Mohanad Mustafa, taasi oo sababtay in ay dalbato xayiraad ciidan oo xadidan gudaha Qasa, oo la macno ah in ay xilliga ay doonto ay howlgal ka fuliso iyo dhammaan in ay qaado amnigeeda gaarka ah oo ay ka qaadayso gudaha Gaza. Farxaad waxa uu aaminsan yahay in Falastiiniyiintu ay doonayaan in ay u gudbaan wejiga labaad si ay u dardargeliyaan dibudhiska ugana guuraan guulo dhanka dhulka iyo siyaasadda ah.
Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij midkan lacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasiyo isaarig dambe oo xiise leh.